Intii waanu u jeedinay, waxaanu u sheegnay marxaladihii wadahadalku soo maray, waxaanu uga warranay waxyaabihii aanu isla dhaafi kari weynay iyo waxyaabihii carqaladda ku noqday wadahadalkaygii guddidii golaha wakiilada laga saaray. Waxaan u sheegnay inaanu annagu guddi ahaan garabkayagii tanaasulaad badan sameeyey. Waxaanu u sheegnay inaanu tanaasulaadka faraha badan aanu samaynay aanu uga jeednay in labada garab ee golaha wakiilada ee wadahadalku dhex marayo ay noqdaan kuwa arrinta xalliya oo aanay cid kale u gudbin. Waxaanu u sheegnay in ay garabkii kale naga diideen haba yaraatee hal qodob oo tanaasulaada inay nala qaataan. Waxa ay sheegeen oy ku adkaysteen guddoomiyahoonu ridno oo 42-keenu mooye wax kale oona maraya ma jirto. Saas darteed baanu golihii guurtida dee arrinta dib ugu soo celinay. Warbixinteedii qoraal ah iyo af ahna waanu u jeedinay. Dee golaha guurtidaana arrinta ku wareegtay, iyagaananu ka warsugayna haddii abeydmo waxa ay soo saari doonaan insha Allah. Darafkayguna waanu ku qanci doonaa wax kasta oo ay golaha guurtidu gaadho. Waanan u saxeexnay weliba warqada caddaynaya inaanu kalsooni ku qabno go'aan kasta oo ay gaadho golaha guurtidu.